Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo meeyarka degmada Berbera ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray waddo jidcadda ah oo 23 kilomitir ah, taasoo isku xidhi doonta magaalada Berbera iyo deegaanka beeraleyda ah ee Dhaymoole. Waxaana kasoo qayb galay xaflad lagu qabtay deegaankaasi qurba joogta iyo dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ee kasoo jeeda. Waxaanay halkaasi dad aada u tiro badan oo hadalka iska daba maray ay meeyarka degmada Berbera ku ammaaneen banaynta jidkaasi oo baahi weyn loo qabay.
Maanta waa maalin aada u qiimo badan. Bishan gudaheeda waa markii saddexaad aynu halkan oo kale iskugu nimaadno. Maalintii halkan la dhagax dhigay waxaa ka soo wareegay 24 cisho, innaka oo dhagax dhignay deegaanka Taagga la yidhahday magaalada Berbera u dhow. Maantana halka aynu taagannahay waa deegaankii Dhaymoole dushiisii buurtii ka sarraysay. Muddada ay socotay waa 24 cisho. Buurahaasoo dhanba lasoo maray ilaa iyo Dhaymoole laga soo kaxeeyey. Waad dareemi kartaan dadaalka iyo mas-uuliyadda iyo howlkarnimada layska saaray waddada dhammaadkeeda. Waxaynu aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa, inagoo ku hadlaya afka deegaanka iyo afka qurbajooggaba. Waxaanu aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa annagoo ah dadka waddadan loo sameeyey ee adeega ugu faraha badan lagu mari doono, hadday ganacsi tahay iyo haddii ay howlahooda kaleba ay tahay. Annagoo ah waxaanu aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa maamulka gobolka oo ugu horeeyo guddoomiyaha golaha deegaanka, guddoomiyaha gobolka, oo ilaa iyo intii waddadaasu socotay hadh iyo habeen, maalin iyo maalin, taaka iyo taako uga warrayey. Guddoomiyaha golaha deegaanku, annagiyo guddoomiye waxaanu malaanimi waa markii saddexaad aanu halkan soo istaagna aan iminka taagannahay, annagoo eegina halka ay marayso hawshu. Waxaynu aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyadda xilkasnimada leh ee uu iska xil saaray dhammaadka waddadaas maanta ah, oo baahiyaad aad iyo aad iyo aad u weyn ay u qabeen, maadaamay deegaankanu yahay deegaan ganacsiya oo beeralaya oo uu khudaarta gobolka Saaxil tegi lahayd wadda la'aan awgeed la geyn jiray Hargeysa iyo Burco badankeeda.
24-kii Julay bay ahayd markii la dhagax dhigay. Kolley anu maalintaa maan joogin, laakiin dadkii shaashadaha ka daawaday ayaan ku jiray. Waddadan muddo bil ka yar ayaa lagu soo gebagabeeyey. Runtii waddadan muddo dheer, siduu caaqilku ka soo sheekeeyey, ayaa dadka deegaankani ay cid kastoo u timaada waxaa keliya ka cawdaa waxay ahayd waddo. Magaaladu way u muuqataa imka halkaa markay tahay intee leerkii magaaladu kuu muuqdaa. Buurtan markaynu halkaa istaagnana beeri baa kuu muuqda. Runtii gaabka u dhexeeyey intan bay ahayd buurtan aad arkaysaan. Waddooyinkuna sideedaba waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha. Dhaqaaluhu ma kordhayo haddii aan la helin waddo loo maro. Deegaankani waa deegaan beeraley ah, beero badan buu Ilaahay dhigay, buurihiisa macdan buu leeyahay, wax kasta buu leeyahay. Wuxuu u baahan yahay waddadii ay dadkaasi khudradda ay Berbere geynayaan ay ula mari lahaayeen. Runtii waxay ka soo wareegi jireen waddadaa galbeedkii ka soo wareegi jireen masaafo dheer. Waad ogtiinoo gaadhiga ka yimaada deegaanka Dhaymoole labada duhurnimo ama kowda iyo barhka ayuu soo galaa Berbera. Xilligaa kolayguba u dhacay. Waxaynu doonaynaa in sida Sheekh 8-da subaxnimo ay soo galaan gawaadhida ee ka timaada deegaankan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo muruq iyo maskaxba gelisay.
Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam tasliiman katiira. Horta anigu kolleyba anigu gaadhigaygana baan fariin ka ridaa, fariin ka sidaa markhaati ka ah. Yani meesha uu maanta maray markaanu soo koraynay wuxuu igu lahaa waar malaa meeshan waddo lagama dhigayo, laakiin wuxuu xaqiijiyey inay waddo rasmiya tahay. Waxa weeye adduunyadu waxay hore ugu martay iskacanqabsi iyo iskaashi. Haddaan taa maanta iskaashigaa la helina dee hore umaynaan marneenba. Baabuurtaa maanta halkaa maraysaaba may mari karteen. Baac mushtarigaas siduu caaqilku sheegayna dee mabay suurto galeenba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciddii ka gacanta ka geysatay ugu horreeyo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolkuba. Dee annaguna waa farriin aanu gaadhsiin doonno qurbajooggii oonu odhan doonno waryaadhaheen balkaalee buuraha la jabiyey. Wallaahi kambaniye waaweyn baan jabin karin mararka qaarkood kuwa loo kale.
Waa maalin aad u qiimo badan oo maanta aynu halkan isugu nimi. Runtiina waa jaanis Ilaahay idiin siiyey in madaxdiinu maanta ay idiin furto waddadan. Waanan ugu hambalyaynaynaa, waanan ku soo dhaweynaynaa, waanu ku mahadsan yihiin guddoomiyaha golaha deegaanka iyo guddoomiyaha gobolkuba.
Runtii waddadan waan bogaadinayaa, waana soo dhaweynaya, waana hambalyaynayaa guddoomiyaha golaha deegaanka oo ah fulinteedii. Runtii wuxuu noqonayaa dawgani dawgii saddexaad intii Somaliland jirtay la sameeyo.
Waana saddexdubana gobolka Saaxiluun bay ka yihiin, ka dhisan yihiin. Haddaad Dawga Cad maqasho, qayb gobolka Saaxila, haddaad Jarata aragto, kanina wuxuu noqonayaa kii saddexaad. Runtii maaha hawl yar, mana aha kharash yar ku bixi maayo. Waxa weeyaan khayraad dabiiciya iyo oo degmada Berberi u baahnayd oo xanibnaa oo goodoon ku jiray ayay maanta u fududaatay.
Guddoomiyaha golaha deegaanka iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dardaaran u jeediyey dadka deegaankaasi, iyagoona ugu baaqay inay jidkaasi ilaashadaan, islamarkaana ay ka ilaaliyaan wax kasta oo waxyeeli karaa.
2012 markaan ololaha ku jirnay ilaa iyo 2017, bulshadan markaan u nimaadnaba waxay lahaayeen waxaan doonaynaa waddada, iyadoo iskuulku uu bilaajiingad yahay oo iskuulku dusan yahay ayaanay lahayn iskuulka anuu hagaajiya aanay lahayn. Maanta iskuulku waa wanaagsan yahay, weliba boardingna waa loo dhisay, waddadiina waa taas, waa inoo dhammaatay. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa inay noqoto mid khayr iyo wanaag iyo nimco iyo horumar usoo gudbisa oo usoo kordhisa deegaanka. Fariintan reer Dheemoolale waxa weeye, annagu abaalcelinta degmada iyo maamulka degmadu idinka sugaya waxa weeye ina ubadkiina aad geysaan iskuullada iyo malcaamadaha iyo boardingka idii dhisan, si loo helo kii daamurka dhigaya berito. Wuxuu ka soo baxayaa ilmaha yaraad hayso ee adhiga u diranayso ee aad beerta u diranayso ayaa injineerka iyo dhakhtarka iyo maamulka iyo madaxweynaha mustaqbalka beritaba ka soo baxaya.
Maanta waxaynu joognaa waddadii Dhaymoole iyo isku xidhaysa Berbera oo aynu xadhigga ka jarayno. Waana guul, waana horumar ka mida horumaradii gobolku ku tallaabsanayey ee ay degmada Berbera maamulkeeda uu hogaaminayo Cabdishakuur ay fulinayeen. Runtii jidkan sidaa aad u tilmaanteen buu tilmaantiisu yahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.